Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba waqti wacan waayansan. Halkaad nagala socotaanna waa Janal Weyni Isreecaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida weyn aad ugu xidhantihiin janalka ama aad u garab taagantihiin oo aad muuqaaladeena uga soo dhinac muuqataan. Waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf ku noolaada. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta horey inoola joogtay ee waqtiga dheer iyo waayaha adagba inagula sugnaydna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Meel walbood ku sugantihiin nimco iyo sharaf iyo barwaaqo ku noolaada biidni Illahi alkariim. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa, laakiin dhammaantiin waxaad ka sinaan doontiin inaad janalka markaasi muuqaalka share garaysaan, like garaysaan, dhankiina ka qurxisaan, annagana aad dhankeena inoo daysaan. Waxyaabaha ugu dambeeya markaa aanu helnaa waan idinla wadaagi doonaa si qiimo badan oo weliba ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo ay ku jirto ayaan u wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaad stuudiyaha marti inoogu ah xaflad weyn oo dalka Maraykanka ka dhacday oo la yaab, tacajab iyo amakaagba leh. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay meel walbo oo markaasi aad joogtaan. Waxaana markaasi muuqaalka aan ka helay aad iisoo xamaasad geliya ama isoo jiitay markaa Hodan Cabdiraxmaan oo wacdarihii ugu weynaa iyo waayihii ugu weynaa ka dhigtay xafladaasi. Run ahaantiina lagu casu loo dhiibay microfoonka, kadibna si qiimo iyo qaayo badan u hadashay. Ayaan doonayaa horta marka ugu horeysa inaan idinla wadaago xafladaasi. Waxyaabo badan oo markaasi ku saabsanna waan idin hayaa iyo waxyaabo fara badan oo markaasi aad warbixino ah oo iyaga idinkaga hayana waan idin hayaa. Waxaana rajeynayaa in aad dhammaan aan wadaagi doono. Marka bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Somaliland, salaamu calaykum. Somaliland, Somaliland, marka la ha noolaato baldhaha. Somaliland, Somaliland.
Siday soo wada daawateen ama aad muuqaalka kasoo wada aragteen, xaflad loo dhan yahay oo dhammaystiran oo runtii markaasi reer Mareykan ka yaabsatay ayaa lasoo abaabulay, oo markaasi Hodan Cabdiraxmaan ay si weyn uga hadashay. Muuqaalka oo dheeraa dartiis aa soo wada qaadan kari waaye. Waxa ay markaasi si weyn ay ugu nuuxnuuxsatay dadyooga meesha kasoo qayb galay ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland u wada dhashay, oo markaasi aad usoo camiray iyagoo qurux iyo si weyn usoo camiray, xafladana la qurxiyey. Ayay waxa ay tiri: "Waxaan doonayaa coddheer inaad ku tiraahdaan Somaliland guul, Somaliland ha noolaato inaad tiraahdaan." Waxa ayna markaasi sheegtay xitaa xukuumadaha iswareejinayo intii horena ay sharaf iyo karaamo iyo cizi kaga tagtay, tan haddana ay sharaf iyo karaamo iyo cizi loogu soo dhaweyn doono si markaasi waxqabadka ay u qabtaan, iyagana ay u baahan yihiin in la garab istaago. Waana talo wanaagsan oo markaasi aad u wanaagsan, taageerana mudan in xukuumaddii hore waxqabadkeeda lagu ammaano, tan hadda soo socotana la garab istaago, dadka iyo dalka iyo calankaba kor loo hayo oo gacmo wada jir lagu qabto, tafaraaruqana layska ilaaliyo. Oo markaasi haddii aad markaa tafaraaruqdaan waxa ay markaasi ka dhigan tahay in aad cadowga u logan tihiin oo ay wax walba suurtagal yihiin. Markaa waxaa 34 sano ilaa 35 sano dalka uu kusoo dhisnaa waxa ay ahayd kala dambeyn iyo ismaqal iyo markaa in aad la isku watay oo qof walba qofka kale uu u arkayo walaalkii iyo garabkiisa. Waana midda loo baahan yahay in hadda iyo wixii ka dambeeyaba lagu socdo oo markaasi laysgarab taagnaado, laysna caawiyo, wax laysdhaamana laysku caawiyo. Markaana mar walba caalamka ay arkaan dad mid ah, hal ah, kullina laga wada sameeyahay waa in ay arkaan. Waana rajeynaynaa inay guuleysataan dalka iyo dadkana aad idinka markaasi yacni siyaasadaha iyo waxyaabaha yaryarka laysku hayo gadaal layska dhigo, si weynna laysku garab istaago. Somaliland oo dhan ay isgarab istaagto, kan yar ilaa iyo kan ugu weynna laysgarab istaago, madaxweyne walbana waxqabadkiisa iyo sharaftiisa lagu ixtiraamo. Waxaad arkaysaa marmarka qaar dad social media ka dhacaynaya madaxda. Yaa la caayin madaxdii hore iyo madaxda haddaba, yaa la caayin, ha la ilaashado oo ha laysgarab taagnaado. Cadow badana jiro, cadow badanaa la leeyahay. Inaad isgarab taagnaataan waa muhiim, aadna waa markaa loogu baahan yahay. Aan kasoo laabta bal, waxaanu kusoo laabanaynaa xafladii xalay. Wacdaraa ka dhacay, xitaa waxaa markaasi wacdaraheeda iyadana lasoo baxday oo muujisay waalidnimadii waalidka loo ahaa gabadhii fanaanadii macnaha Malyuumaanka, oo iyadana heesaheedii markaa ay Somaliland hore ugu qaaday jagac ka siisay dadka. Waa ay markaa wada qurux badnaayeen, xafladana waa ay qurux badnayd, si weynna waa loo soo agaasimay, si macquulana waa loo soo agaasimay.
Dadkana hoolka soo buux dhaafiyeen oo markaasi waxa ay diyaar u ahaayeen in ay markaasi iyagana waqtigooda iyo waayahooga iyaga oo ka fog dalka in ay dareensiiyaan dalka iyo dadkaba inay midaysan yihiin. Waxayna sameeyeen waxyaabo badan oo looga daydo. Xaflado badan oo waxaa jiro ka qabsami doono Yurub iyo markaasi meelo badan oo daafaha caalamka ah ay ku sugan yihiin dadyooga reer Somaliland. Markaa guusha iyo taariikhda ay dhigeenna caalamka oo dhan ay la yaabeen. Waxaan leeyahay mar walba ahaada Somaliland, guulaystana meel walbo aad ku sugan tihiin, cizi, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waxaana rajeynayaa mar walbaba in aad isku ahaataan sidaad isku ahaan jirteen ilaa iyo noloshiinana aad isku ahaataan sidaad isku ahaan jirteen, tafaraaruqna Ilaahay idinka dhaxayo oo markaasi aad noqotaan dad markaasi isku xiran. Hodan Cabdiraxmaansa waxay dad badani isweydiinayaan macnaha xafladani xalay fanaaniin badanaa ka maqnaa run ahaantii, oo hadda Malyuun waa la casuumay, fanaaniin kale oo sida loo casuumay ayaa jirta oo laakiin waqti u waayey ama kasoo qaybgeli waayey. Muhiim ma ahan, dhibaata ma jirto. Qofkii kasoo qaybgeli waaya waxaa loo sameynayaa yacni in uu mashquuli karo oo wax qabsan karaan. Mana ahan muhiimadeeda in dadka oo dhan sida loo casuumo ay usoo wada yimaadaan oo xafladii inta maanta xalay ku sugnayd waxaa jirta dad badan oo ka fara badan oo maqnaa markaa reer Somaliland oo dalka Maraykankana ku nool. Macnaheeda ma ahan in xafladda ay diidayeen, macnaheeda ma ahan inay markaa ay wax kaleeta ay u diidayeen, laakiin macnaheedu dhabta ah waxa uu yahay in ay markaasi qofka uu dhici karto inuu jaanis usoo heli waayo, ama ha xanuunsanaado ama si kaleeta ha ahaado. Ninkii odaga ahaa ee isagana wacdaroo dhigay, ninkii Mursal ahaa wacdaroo dhigay run ahaantii oo aad loola yaabay, oo markaa ay heeso badan oo xasuus iyo taariikh mudan amaba taariikhda u galay oo odaga ku qaaday meesha. Dad badanina waxa ay soo dhaweeyeen sida xafladda loo soo agaasimay iyo sida loo soo qabanqaabiyey iyo dadka kasoo qayb qaatay oo markaasi xafladda sidaas iskugu soo agaasimay. Waxaa ka mid ah nin magac weyn ku leh, Maxamuud maala mise Maxamed, wallahi magaciisa aad uma aqaano, laakiin waa u hambalyeynaya. Waa Hodan oo ka dhinac muuqda, waa arkayseen. Waa waxaaba siin lahaaba madaxweynaha dadka reer Maraykan joogo, dadka Maraykanka joogo ee Soomaalida madaxweynahoodaba siin lahaa ninkaa. In badan waxaa arkay isagoo dad caawinayo, waxaa in badan aan arkay isagoo dad guryo u iibinayo, waxaan arkay isagoo in badan dadka garab taagan. Waana dad yooga in lagu faano ay mudan yihiin oo aad in loogu faano weliba ay mudan yihiin. Faanitaan yar ma ahan, in aad loogu faano ay mudan yihiin waaye. Waxaan leeyahay meel walbo caalamka laga joogo ha lays ilaashado, ha laysla socdo, kor ha laga wada socdo, hana lays ixtiraamo oo markaasi dadka inay is ixtiraamaan ayaan rajeynayaa. Waxaana mar walba aan rajeynayaa wixii wanaagsan inaan wadaagi doono. Waxaan rajeynayaa inaad u hambalyeyn doontaan. Waxaan rajeynayaa in aad idinkana afkaartiina aad ka dhiiban doontaan, afkaar saliima oo qalbi wanaagsan ka timid inaad dhiiban doontaan. Xagga commentiga ayaa fasax idin ah. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay xafladda siday usoo dhacday dadka soo agaasimaba aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaas noo tuseen waxyaabaha wanaagsan ay nafta raalli ka ahayd. Waad mahadsantihiin, kun jeer ayaan idin leeyahay. Waxaana rajeynayaa inaad videogan like garaysaan, share garaysaan, meel weyn gaarsiisaan, hambalyeysaan dadkii markaa ka maqnaana ay hambalyeeyaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin bareer Sariicad meel walba daafa caalamka aad kaga sugantihiin. Intaan muuqaalka mid xigay ku kulmi doono waxaan idinkaga sii tegayaa nabadiino.